Duruufaha abaareed ee ka taagan deegaanada gobollada Sool iyo Xaysimo ayaa ah kuwa qarka u saaran in ay dadku u dhintaan haraad iyo macaluul, kadib markii ay xoolihii ay ku noolaayeen u leedeen abaartan ba'an ee ku dhufatay darteed. Abaartan ayaa kaliftay xaalad isuma ciirsato ah iyo in qoys ka koobnaa 10 qof ay u kala hanqaarmaan ugu yaraan saddex meelood, kuwaasi oo midna mid aanu ka warhaynin kadib aragtidii ay duruuftu ku kala kaxaysay. Waxaanu kula kulannay deegaanada dooxada Jarabuto ee duleedka degmada Taleex, deegaanada Dheeg Baale, Sidib, Bohosha Xadhan, dooxada Xab iyo Qowlqowl, Xadhaadh, Laabaas, Kalcad iyo Berdadawanleh. Duruufo qallafsan iyo aabbayaal ka dhaqaaqay xaasaskii iyo carruurtoodii ay jeclaayeen, kuwaasi oo duruufta ku kaliftay in ay xoolaha wixii soo hadhay ama socon karayay dabagalaan, iyagoo ay adag tahay in ay markaasi beegsadaan meel lagu sheegay naq ama doog. Deegaano aanay waxba dhaamin halkii ay ka soo hayaameen ayaa warkii hore ee ay ku soo hayaameen ku furmay oo noqday rasmigii loo soo socday. Inkasta oo boqolaal kilomitir ay soo hayaameen, geedina tobannaan maalmood iyo in ka badan soo ahaayeen, haddana halka ay ku soo hayaameen waa meel aan ka badnayn 40 kilomitir ama 50 kilomitir wax ka yar oo isku wareega, halkaasi oo daruuraha dhowaan ku hooray loogu soo tilmaamay ilaa iyo xoolo dhaqato ka soo kala hayaantay shan gobol, kuwaasi oo ooda kala rogtay, balse xoolihii aanay wax dooga iyo uduga midna ku hayn. Aabbahani waxa uu carruurtiisii iyo xaaskiisii kaga dhaqaaqay tuulo u dhow degmada Godaalo ee gobolka Xaysimo, isagoo soo socday 7 maalmood ayaanu kula kulannay bannaanka deegaanka lagu magacaabo Dheeg Baale. Mana jiro wuxuu adhigu ku foorarsado. Waxaase intaasiba kaga xanuun badan labadan carruura oo da'doodu kala tahay 10 jir iyo 8 jir. 18-kii saacadood ee ugu dambeeyey waa ay soo socdeen, biyo iyo jal kale midna cunahooda kama degin ama ma marin, iyagoo gacmaha haysta aabbahood. Intii aan magaca weydiinayay isaga ayay tahli waayeen inay taagnaadaan, markaasi ayay dhulka degdeg u fadhiisteen. Marxaladda uu ka warramayo waxaan hubaa qof kastaaba in aanu indhaha ilma hayn doonin. Waxaanu sharaxayaa marxaladda haatan uu ku sugan yahay iyo kala qaaranka ku dhacay reerkiisii.
Maxamed Ismaaciil baa leeyahay.
Maxamuudow, halkeed ka soo hayaantay? Waa adigana waan ku arkaya inaad hayaan tahay.
Waxaan ka soo hayaamay Sarmaayo.
Sarmaayo, degmada Sarmaayo.
Haa.
Intee soo dhaxday?
Dee waxaan soo dhaxay ilaa 7 habeen, ilaa 8 habeen meeshaad ku soo jirtay.
7, 8 habeen baad ku soo jirtay.
Haa, aniga labada carruura.
Waa adiga labada carruura.
Haa, dabeedna reerkii, aqalkii iyo maatadii meel cidlo ah oo tuuladan la yidhaahdo Kalcad agteedaan kaga yimi.
Haa. Kalcad. Carruurtii.
Iyo dee xaaskii. Haa, waxaan u weynay wax gaadiidaan ku qaaday.
Imise carruurtii weeye halkaa joogtaa?
Carruurta halkaa kaga nimi.
Haa.
Carruurta waxa weeye waxaan kaga yimi xagga 7 Iyo hooyadu yar yar.
Iyo hooyadu. Oo yar yar.
Haa.
Adiguna intan xoolii baad istiri meel bal saaca uun gaarsii.
Intii soconaysay weeye, wixii kaloo aan soconayn dhulkaasaanu kaga nimi.
Oo intaad soo socotay xoolihii waa
Haa, waa naga hadheen, ari badan baa naga hadhay, meel kasta waa ku hadhaya.
Intayna baa kaa hadhay?
Dee lama tirin karo, saacaddiiba waxaa naga hadhaya 4 iyo 5.
4 iyo 5.
Haa.
Oo laga dhaqaaqaya.
Waa ka teganaa neefka naga hadha, saan u galaa, dameerkuna waa naga caatagaa, gaadiid kale ma wadano, waan iskaga teganaa wixii naga hadha, sidaa wey.
Marka iminka halkee buu socodkaaga ku eegyahay?
Garan Maya, jihada un baan halkaas kaga haynaa, dee xagga un baa wax heleen baa naleeyahay.
Miyaad iska socotaa?
Annagu waxa meel aanu haddeer aan noo aanu ognahay oo aanu tagnay ma jirto, waan iska soconanaa, xaggaa un baa naqle baa naleeyahay.
Naqle un baa warkaa heshay.
Haa, warka haa, Taleexii wixii ka shisheeya.
Ayaa laydinku Sidii baa ku soo dhaqaaqday.
Haa. Sidii baan kusoo soconaa.
Goormaa ugu dambaysa carruurta goor ay cunaan?
Carruurtan?
Haa.
Dee carruurta xalay waxbaan wixiyey xalay.
Haye.
Intii ka dambeysay waxba ma cunin.
Waxba ma cunin.
Haa. Niman badanoo nala socday baa geedkaa fadhiya.
Haa. Haye.
Adhigii waa u socon waaye, wakaa dameerihiina waa kuwa halkaasay dee halkaa bay markaa halkaasay ka dhaqa kar halkaasay joogaan dee.
Geedkaasi
Geedkaasay fadhiyaan, haa, waa daaleen.
Waa daaleen.
Haa, waa daaleen.
Waxay u socdaan iyo waxay ka socdaan midna ma jiro.
Midna ma jiro.
Abaartan oo kale weli ma maqashay?
Maya, anigu tan oo kale iyo dadka sidan isugu soo hayaameen kolley dee intaan anigu in badan garan maayo, mana dhicinba. Haa, waayo ilaa 4 gobol ilaa 5 gobol baa halkaa isugu timi.
Shan gobol baa la isugu
Waxaa dee waxna waad aragtaa dhulkii kuma yaalin. Haa, marka dee dadku sidaas isaga soconayaanoo Ilaahay uunbaa dee farad furi kara. Ilaahay baanu ka baryanaa, Ilaahay baanu ka baryanaa ha wax khayr qaba iyo inuu raxmaadkiisa noo shubo.
Ilaahay baynu weydiisan insha Allah. Sidaa carruurta idinka muuqata way taagnaan kari laayihiin, ilaa saakay soo socdeen, ilaa wiigan oo dhan bay soo socdeen. Dabadeetana intii iminka ay aabbahood ag taagnaayeen way taagnaan kari waayeen oo kuwaa fadhfadhiistay. Da'doodu waa intee labadan kula socdaa?
Kana waa 8 jir, tanna waa waxay jirtay 10.
Haye, 10.
Ha, waa labada
Markaa toddobada hadhay way ka sii yaryaryihin,
mid mooye, lixda kale waa yaryaryihin.
way yaryaryihin
Ha, waa yar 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 yar. Ha, 3 iyo 2 iyo 4 waxaa weeye.
weeye.
Ha,
Waxaad uga timid oo ilaan waxaa u hanti ahee marna la iibsanaya marna la cunaya waa adhigane. Waxaad toddobadaa iyo hooyadood uga timid ma jira soo maha?
dee wax yaroo guriga markuu yaallay mooye, haa mooye, wax kale u taallaa ma jiraan.
Karsashaa
Ha.
annagu socotaanu nay, dee waxaanu gacanta ku haynaa ma jirto. Timirtaa annaguba socotada iyadaanu ahayn baanu intaa ugu talagalnay. Marka runtii Ilaahay amarkiisa u jar, naxariista Ilaahay baynu weydiisanaynaa, waana ku samraynaa insha Allah. Fariintiinana waan qaadaynaa, waxaan rajaynaa insha Allah dadku waa dad wada dhashay, wixii laydin tari karaa insha Allah in laydin taro, laakiin gurmadka Ilaahay baa wax walba ka weyn. Gacanta Ilaahay baa lagu haraadiya haraadiya gaajaba baxaaya. Ilaahay amarkiisa waan ducaynaynaa insha Allah.
Dhacdadani aabbahan kuma koobna, hase yeeshee kumanaan kilomitir dadkii ku soo hayaamay iyo kuwii hore ugu sii noolaa oo ka kooban labada gobol ee Sool iyo Xaysimo ayaa duruufahan la tacaalaya. Dadka xoolodhaqatada ah qaarkood waxay ka soo hayaameen deegaano ka badan ilaa 400 oo kilomitir, kuwo kalena waxay ka soo hayaameen ku dhowaad 700 oo kilomitir. Waxaana dhammaantood culayska ugu badan ee dhibta iyo halista haatan noloshooda ku ahi uu yahay biyola'aan iyo cuntola'aan xagga dadka ah. Odaygan kale waxaa kala hallaabay isaga iyo reerkiisii, waxaana uu miciin biday inuu geedkan iska hoos fadhiisto. Baabuur soo qaaday reerka, gaar ahaana hararkii iyo aqalkii, ayaa meel boqolaal kilomitir u jirta ku daadiyey, isaga oo sahan ahaana waxa uu la soo gurya noqday niyad xumo iyo faramadhnaan aanu waxba ugu bushaarayn karin reerkii soo hayaamay. Balse intaba waxaa kaga dhibaato iyo murugo badan waxaabay isla yihiin adhyihii iyo geelii hayaanka ahaa ee uu sahanka u ahaa duruufaha dartood. Kuwo kale oo iyaguna jiha kale ka yimid ayaa geedka duruufi ku kulmisay. Mana jiro labadoodu waxay isku kordhiyaan, laakiin waxay ka siman yihiin xaaladda qallafsan ee reerihii ay sahanka u ahaayeen.
Warsame, halkeed waan arkayaa raadkii dee hayaanku waa kaa muuqdaaba adigiyo ragga kaleba, halkeed ka soo hayaanteen?
Waxaanu ka soo hayaanay meel la yidhaahdo Fiqifli.
Fiqifiyo Sanaag.
Sanaag.
Waan gartay.
Xooluhuna ilaa meeshaanu ka soo hayaanay ilaa meeshaanu degay meel walba saasaa looga tegaya.
Oo daadsan yihiin.
Way daadsan yihiin.
Waayahay.
Baabuur baana qaaday, baabuurtiina waxayna geysay Taleex agtiisa. Shan shan reer bay sidaa isugu tuurtay, dabadeedna waa naga tagtay. Dee halkii baanu Ilaahay iyo ummaddiisa wax kaga sugaynaa.
Oo reerii halkaasaa lagu daadiyey.
Halkaasaa lagu daadiyey.
Markaa iminka idinku ma soco tahay? Adhiga xoolihii may
Xoolihii baa naga maqan, aanu baadi doonaynaa.
xoolihii baa kala maqan.
Haa, ilaa 10 habeen baa xooluhu soo dhexeen.
Ilaa 10 baa soo socday.
Haa, welina ma hayno xoolihii.
Welina ma haysaan.
Haa
Intaa aad socoteen maxaa la kulanteen?
haa,
Intaa yara iminka aad moodda inay yara tahay waxa dhaama miyaa aragteen?
mada.
Haye.
Intaa meel kobtaa kob dhaanta maanu arag.
Intaasaa la isugu wada yimi.
Intaasaa la isugu yimi laguna soo socdaa.
Laguna soo socdaa.
Ilaahay baanu ka rab baanu ka baryaynaa inuu mid nabad iyo caana qaba oo waasiciyaa ummaddiisaa siiyo.
Ilaahay siiyo.
Haa, aqalladii waxna cidlaa lagu tuuray, waxna waa kuwa baabuurtii dhulkaa ku tuurtay.
Markaa iminka saddex reer baad iminka adigoo kale aba saddex reer baa maraysaa.
Ma arag, kamana sheekayn.
Haa.
Haddii gobol uu abaarta sheegto, labaa baxsiis ahaan jiray ama mid baa baxsiis ahaan jiray, laakiinse tan meel walba uu leeyahay anaa kaa daran.
Hanaka maynaan arag, manaynaan maqal.
Maynaan arag, mana maqal. Ilaah bay naga saara.
Ilaahay baa Ilaahay.
Aa ummaddana waxaanu leenahay mid muslina iyo mid dawlad kalaaba Ilaahu noo sakhir.
Haye.
Caawa dee wallaahi haddeer meel aanu hadda wax u wadno ma jirto.
Haa. Haye.
Maxaa yeelay walaac baa hadda odaygaanu wareysanaynay oo xagga ka yimi.
Haye.
Walaac buu nagu riday, wuxuu yidhi halkaa aad joogtaan ha dhaafinina, halkanna dee uma aanu socon.
Haye. Haye.
Meel aanu sahan u dirnana garan mayno, horena waa laysku fuulay. Dee xaaladdu wallaahi ma wanaagsana.
Marka idinka laftigiinna iminka afar nin baa halkan ku joogtaan. Afartiinani kala socod baa haydeen oo geedkaa ku kulanteen mise waa wada socoteen?
Maya, geedkaanu ku kulannay oo odayga iyo wiilkaas xoolihii baa iyagana ka maqan oo Taleex dusheeda ay wax ku daadiyeen. Aniga ninkan adhigiyo 10 habeen soconaya bay la'yihiin nimankanu. Aniga ninkanu waa ka adhigaasaanu wadnaa. Reerihii waa naga dambeeyaan. Wax tuulooyin baa lagu xereeyey. Waxaanu kaga nimi Bardadawanle iyo shishadiisa.
Haye, reeri bar baad adna ka timid?
Bar baan ka yimi.
Haye.
De xaaladdu wallaahi ilaahunbaa dee waa ismaciirsato weeyaan, dee ismaciirsato. Odayaashiina dee warkooda waa maqlaysaan.
Waa sidaa.
Idina xaaladda dee waad aragtaan, waaba dhex taagantihiinba. Dadka inta badanna waad dhex marteen.
Waa run.
Marka dee bal khayr Allaha inooga dhigo.
Dhimashada xooluhu waxaatan la hadal haya maaha. Buuraha idiin muuqanayana sin kastoo aad uga degto waxa wadhan raqadooda, laakiin hadalhaynta ugu badan ee xilligan iyo qayladhaantu waxay khusaysaa badbaadada maatida aadka u jilicsan ee carruurta, hooyooyinka iyo aabbayaasha waayeelka isugu jira. Duruuftanina waa ta wadaajisay keliya abaarta mid kastaba halkiisii ka soo kicisay. Khadar Maxamed Cakulle iyo Samatar Maxamed Maxamuud Samatar Yare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Jarabuto, gobolka Xaysimo.